Howlahan kormeerka ah ee uu maanta ku sameeyey wasiirka howlaha guud, gaadiidka badda iyo dekedaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Muxyidiin Maxamed Kaalmooy, ayaa ujeedkoodu ahaa sidii uu ugu kuurgali lahaa qorshayaal la doonayo sidii loo ballaarin lahaa dekadda Muqdisho iyo dhismooyin qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Goobaha uu tegay waxaa ka mid ahaa wasiirku dekadda weyn ee Muqdisho iyo dekadii hore ee Duqda, qaar ka mid ah waddooyinka dhismayaashu ay ka socdaan iyo airboortka magaalada Muqdisho oo ay dhowaan ka bilaaban doonaan howlo lagu ballaarinayo. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Muxyidiin Maxamed Kaalmooy ayaa sheegay inay wadaan qorshayaal lagu ballaarinayo dekadda Muqdisho, maadaama howlaha bulshada ay u hayso aada loo ballaariyey.
Sida la og yahay, dekadda Muqdisho horumar aada u baaxad weyn leh oo dhaqaalihii dalkana kor u qaaday ayay samaysay muddadii hadda ay xukuumaddu jirtay sanadka ahaa. Nidaamkii dekadda ay ku shaqeynaysay ayaa wax weyn iska bedelay. Waxaa muuqanaysa marka in sii ballaarin dekadda ku saabsan iyo horumarinta xil gudashadeeda. Sida la ogyahay, dekeddan muddo ka badan 20 sano dayactir ma helin, horumarin ma helin. Dekadda gudaheeda markii la fiiriyan, dhulkeeda wuxuu u qaybsamaa dhulkii caadiga ahaa iyo dhul kale oo yacni markii hore bad ahaa oo ciidda lagu celiyey, ciid ku celin inta la sameeyey dhul loo bedelay si maaragtay shaqada dekadda ay rabto yani loogu guto. Marka meelahaas oo dhan baan soo fiirinay, aan kormeer ku suubinay. Haddii Alla idmana, muddada hadda nagu soo aadan, maalmaha nagu soo aadan ilaa bilaha nagu soo aadan, way ka faa'iidaysan doontaa dekaddu way.
Sidoo kale wasiirka ayaa tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kulan kula qaatay madaxa ugu sarreeya shirkadda 540 oo dhowaan la wareegtay howlaha garoonka, isagoona sidoo kale wasiirku kormeeray waddada isku xirta Kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo howlo dib loogu dayactirayo ay ka socdaan.
Wixii dhismayaal caam ah iyo ku saabsan ama dayactir ama ballaarin iyo amuuraha wasaaraddu ay mas-uulka ka tahay ayay ka mid tahay. Marka waajib bay nagu ahayd bal sida ay shirkaddu u bilowday howlgalkeeda inaan soo kor joogsano oon soo ogaano, iyadana laga maarmaan bay nagu ahayd. Sidaas oo kale waxaa hadda dhismo ka socdaa waddada isku xirta airboortka ilaa number 4 oo qeyb ka ah waddooyin kale oo magaalada ka mid ah oo shirkado Turkiga ay samayn doonaan. Marka sida waddadaas hawsheeda u socoto iyo halka ay marayso iyo wixii caqabada ah iyo maxaan ku yidhaahdaa noociyadda waddada la sameynaya naftigeeda inaan soo kor joogsano oo wax ka ogaano oo su-aalo ka weydiino waxay ahayd mas-uuliyad iyadana na saaran oo aan gudanaynay ayay ahayd.
Wasiirka ayaa dhinaca kale digniin u diray hay-ado iyo shirkado uu sheegay inay waddooyinka muhiimka u ah bulshada amarka dowladda la-aantiisa ay iska jeexanayaan danahooda qaaska ah si ay uga fududaystaan.
Hay-ado iyo shirkado iyo dadweyne kala gedisan oo waddadii caamka ahaa iska qoda iyagoon cidna maxaan ku idhaahdaa ka talagelinin ama uga amar qaadanin. Qalabka wax lagu qoday soo qaadanayaan, waddadii caadiga ahayd ee laamiga ahayd oo baabuurtu maraysay ayaa la jeexayaa, waa la burburinaya, hadhowna sideeda looga tegaya. Marka inay marka horeyse amar la-aan maxaan ku idhahdaa howshaas ay galaan ayaa qalad ah. Marka xigta qalad kaloo kasii weynaa waxay tahay in waddadii inta la jeexjeexo, iyadoo awalba teedii u taag la-eed, in haddana waddadii looga sii daro godod laga qodo ama bohollo laga qodo, in maxaan ku idhahdaa ay oo ada sideeda looga tagay inay qalad kale tii kasii weyn ay tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha shalay gaarsiinay oo u qornay qoraal rasmi a u gudbinay oo aan leenahay oon ka codsanayna wasaaradda in maxaan ku idhahdaa dadka arrintaa lagu arko in ay maxaan ku idhahdaa tallaabo ka qaadaan. Maxaa yeeley waddada gaadiidku dhan baa maraya, dadweynihii baa iska maraya. Marka dad gaara inay say doonaan ka yeelaan oo iska jeexjeexaan oo boholle ka qodaan oo halistay awalba waddada ku jirta halis kale ugu daraan waa wax aan la aqbali karin.
Muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda howlaha guud waxa ay waday qorshayaal iyo dadaallo ku aadan dib u dhiska iyo dayactirka xarumaha danta guud, kuwaas oo burbursanaa 20kii sano ee lasoo dhaafay. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.